بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Minhaajka ee uu qoray Imaamu Nawowi raxmatullaahi tacaala calayhi ee fiqiga islaamiga. Rubuca nikaax ayaan ka soo hadlaynay, ama al axwaal ashakhsiya la yidhaah, gaar ahaan ciddada inoo dambeysay. Ciddadii waan dhammaynay, laakiin fasal raacsan ciddada oo la yidhaah istibri, hubsasho macnihiisu weeye, ayaan meeshan ka gelaynaa. Istibruhu marka wuxuu ku tacalluqaa addoonta, inkastoo ayna hadda addoommo jirin oo adduunku uu ku heshiiyey in addoonnimadka la joojiyo, islaamkuna uu jecel yahay inaan la is addoonsanin, ayaa haddana sheekha kitaabka markuu alifayay xilligii gaal iyo muslimba ay wax addoonsan jireen ayuu ahaa. Marka addoonta si loola dhaqmayey oo ninka ugu xalaal noqon lahayd markuu soo iibsado ama la siiyo ayaa meeshan ayaan ka hadlaynaa, ama uu dhaxlaba. Istibri xagga luqada dalabulbaraa'a ayaa la yidhaah, beri noqosho oo la dalbo. Xagga fiqiga islaamiga, tarabusu man fiihaa riqun muddatan cinda wujuudi sababin mima ya'ti lilcilmi bibaraa'ati raximiha aw litacabudi. Waxaa la yidhaahdaa haweeney addoona ama qadar addoonnimiihu ay ku jirto haba yaraatee, muddada ay sugayso in lagu raaxaysto, muddada ay sugayso markii la helo sabab ka mida sababaha keena in la istibreeyo, bimacnaa in la hubsado ilmogaleenkeeda inuu waxba ku jirin, ama ma ahe litacabud keliya, addoonsi xagga Rabbi uu inagu addoonsaday, muddada in la sugo. Waxaa loogu magacaabay baraa'a. Dee waxa ugu yar ee lagu hubsan karo ilmogaleenka ayaa lagu xadiday, sida inoo iman doonta. Waxaa asal u ah axaadiidta inoo iman doonta insha Allah. Wuxuu yidhi marka sheekhu, eega, yajibu wuu waajibaa istibrihii addoontii in la hubsado ilmogaleenkeeda inuu wax ku jiriyo in kale. Axaduhumaa, labadaas sabab midkood, milku ammatin, addoon oo lasoo mulkiyo weeye, bishiraa'in, iib lagu soo mulkiyo, ow irthin, dhaxal lagu mulkiyo, ow hibatin, siin lagu mulkiyo, ow sabyin, qafaalasho markii jihaadka lagu jiro xoog lagu sabyi yacni lagu soo mulkiyo, ow raddin, celin, biceebin, bisababi ceebin, ceeb sababteed loo celiyo lagu soo mulkiyo, ow taxaalufin, laba laba dhaarasho lagu soo mulkiyo, ow iqaalatin, saamixid, yacni qofkii oo caqdigii dhacay loo celiyo wixii lagu soo mulkiyo ayaa la yidhaahdaa. Labada sabab midkood ayuu noqon karaa. Marka addoontii ilmogaleenkeeda in la hubsado waa waajib. Laba sabab midkood buu u waajibaa. Sababka ugu horeeya waxa weeye addoon in lasoo mulkiyo oo qofku uu milkigiisa soo galo, iib buu ku mulkiyo, wuu soo gatay ama wuu dhaxlay ama waa la siiyey oo markaasuu haddana guddoomay, lianno hibada waxay ku laasimtahay inaad guddoonto. Yacni waxa weye ow hibatin maca qabdin baa meesha ku jirta. Ama ma ahee wuu soo qafaashay. Qafaashadaana shardi bay leedahoo jihaadka marka wixii dumarkii iyo carruurtii lasoo qabsado, shardigeedu waxa weeye in ama la qaybiyo khaniimada ama ay khaanimiintu, qolada oo mujaahidiintu, inay doortaan tamalluk. Labadaa midkood waa in la helo, in khaniimadii la qaybiyo oo deedna addoontii isaga qorigiisii nasiibkiisa ay ku dhacdo, ama ma ahe inay dhahaan ikhtarnaa atamalluka, inaan mulkina ayaan doonnay, inay sidaa yidhaahdaan. Labadaa midkood ayaa lagu mulkiyaa, sida inoo iman doonta insha Allah. Ama addoontii wuxuu kusoo mulkiyey raddin biceeb. Nin buu markii hore ayuu ka gaday, ninkiibaa ceeb ku arkoo markaasuu u soo celiyey. Markaa soo celintani waa milkin labaad. Ow taxaalufin, laba laba dhaarasho. Addoontii nin buu ka gaday, markaasaa beecii baa laysku khilaafay lacagtiisii ama hawlihiisii, markaasaa laba laba dhaarashaa meeshii timid. Qof walba inuu laba jeer dhaarto, wuxuu sheegaya inuu sax yahay oo lacagta wax la kala siistay inay intiisa tahay iyo waxa ninka kale sheegaya inuun jirin, labadaa inuu ku dhaarta ayay qof walba noqotay. Markay dhaartaasi dhacdana Fasakh baa meesha imanaya oo beeci wuu fasakhmayaa. Markaa deedna addoontii saa dib kugu soo noqotay bitaxaalufin, laba laba dhaarasho, iyadana istibre ayaa waajib. Ow iqaalatin, iqaalada waxaa weeye biduuni sabab, oo qofkii aad tiraa wixii ii celiniyaho waan ka walwalsanahay, deedna yacni uu kuu celiyo oo uu kuu saamaxo. Intaasoo dhanba yacni waxa weeye wixii lagu soo mulkeeyey ayaa la yidhaahdaa in la hubsado ayaa waajibi, qofka inuu hubsado. Wa sawaaun, waxaa isku mid ah bikrun, tii bikaarada ahayd een hadda ka hor loo galmoonin, iyo waman istabra'aha, midii uu hubsaday albaa'icu baa'icu qablal beyci, beeca ka hor, wa muntaqilatun, mid ka timid oo ka soo wareegtay min sabiyin, wiil yar, wa imra'atin, haweeney, iyo wa gayrihimaa, iyo kuwaa aan sheegnay keyrkood, kuwaas ayaa isku wada mid wey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa. Waxaa isku mid a tii bikaarada ahayd iyo tii sabi markii horeba uu lahaa iyo tii haweeney ay lahayd, intaba waa isku mid. Maxaa yeelay xadiidka ayaa caama oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sabaaya Awdaas, Awdaasna waa la yidhaha, Udaasna, labadaba waa la sheegay, hamsada in la godiyo in la kordhigo. Sabaaya Awdaas, meesha Awdaas la yidhaah, dadkii la qafaashay ee dumarka ahaa ayaa nabigu wuxuu yidhi: "Alaa laa tuuda'u xaamilun xataa tadaca walaa gayru daati xamlin xataa taxiida xaydatan," ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni looma galmoonayo dumarkii lasoo qafaashay ee xoogga lagu soo qabsaday jihaadka, yaan loo galmoonin ilaa midda uurkale ilmaha ay ka dhasho, midaan uurka lahaynna hal jeer ay ka caadootay, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu wuu camimay oo ma kala qaadin gabadh iyo garoob, muuna kala qaadin. Marka nasku wuxuu ku soo arooray sabyi, kuwii lasoo qafaashay ee jihaadka lagu soo mulkiyey, kuwa kalena iyagana waa looga qiyaastay. Allahuma salli calaa Muxamed. Wayajibu, waxaa waajibi, istibrihiibaa waajibi fii mukaatabatin, tii la kitaabeeyey, taasoo cajazad, cajistay, ama cujizad, la cajis geliyo wixii gudan weyday. Wakadaa murtadatun, tii diinta ka baxday, iyadana in la istibriyeeyaa waajibi fil asaxi, qawi haddii aan qabanno. Laa man, haweeney xallad, ka xalaal noqotay min sawmin wa ictikaafin wa ixraamin, soom ama ictikaaf ama ixraam, taa iyada maaragtay istibre kuma waajibayo. Wa fil ixraami, ixraamka wejhun baa ku sugan oo le waa in la istibreeyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Istibrihii wuxuu ku waajibaa mukaataba, addoontii la kitaabeeye layidhi intaa haddaad ii keento xor baa tahay, kitaabo oo saxiixa, taasoo cujizad, la cajis geliyey, ama cajazad, cajisto wixii gudan weyday. Oo dee wixii markay gudan weydo, dee waxa weeye markaa kitaabadii meeshay ka baxaysa oo in lagu istimtaaco ayaa dib usoo noqonaysa. Yacni waxa weeye cawdu xallil istimtaac, in lagu raaxaysta xalaalnimadkii ayaa soo noqonaya. Saa darteed istibre ayay u baahanaysa. Waxaa lamida murtadadii oo muslintay, mid diinta ka baxday ayaa soo muslintay, taana iyadana waa in la istibreeyo. Maxaa yeelay markii hore xaraam bay ahayd, laakiin markay muslintay waxaa soo noqday istimtaaceedii xalaalnimadkiisa. Markaa deedna in la istibreeyo ayaa waajibaya. Laakiin laa man xallad, tii ka xalaal noqotay min sawmin aw ictikaafin wa ixraamin, soom bay ka xalaal noqotay oo ay soomanayd, ama ictikaaf ama ixraam oo xaj iyo cumro midkood ayay ka xalaal noqotay. Taa ileen arrimaha intay ku jirtay xaaraan bay ka ahayd. Matalan Ramadaan bay soomanayd, maalin Ramadaana inuu u galmoodo xaaraan bay ka ahayd. Ictikaaf oo waajibay ku jirtay, in loo galmoodo ma ahayn. Ixraam xajkii Ama cumradii ayay gudanayso, isagu uu u idnay, ictikaaf uu u idnay, xaj uu u idnay, ixraam uu u idnay, soom sunnaba ha noqdee, isagu uu u idnay ayay ku jirtay. Marka ilan xaaraan bay ka taho inuu ku istimtaaco ma aha. Allahuma salli calaa. Marka taas oo xalaal noqotay, xallat min sawmin ayay ka xalaal noqotay oo isagay dib ugu soo xalaal noqotay u ictikaafin, taa iyada in la istibreeyo waajib ma aha. Maxaa yeelay, allahuma salli calaa Muxamed, taasi xurmadeedu dee ma ahayn xurmo oo joogto ah maynan ahayn. Saa darteed xurmo oo milkiga wax u dhimaysa yacna mayna ahayn, marka wax dhibaataa male. Wejbaa wuxuu leeyahay ixraamka waa in la istibreeyo oo daciifa oo riddadoo kale ayuu la mid yahay. Ha la istibreeyo isagu, yacna in loo galmoodo xaaraannimadka dumarka ayaa aada loo adkeeyey. Markay ka xalaal noqoto ixraamka waa in istibre lagu sameeyo, qiyaaskii bay soo geli, saasuu leeyahay, laakiin waa daciif arrintaa iyada. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Walow ishtaraa, hadduu soo iibsado ninkii muslimka ahaa, zawjatahu, xaaskiisii oo addoon ahayd buu soo iibsaday, ustuxiba, waxaa loo sunneeyaa in istibre uu sameeyo. Waqiila, waxaa la yidhi, yejibu, waajiba weeye. Addoon buu markii hore qabay, addoontii ayuu xoogaa lacag buu helo, iyadii nafteedii, allahuma salli calaa Muxamed, ayuu soo iibsaday. Markuu soo iibsado maxaa dhacaya? Addoontiisii markuu soo iibsado, waxaan ujeedaa xaaskiisii markuu soo iibsado addoona, maxaa dhacaya? Nikaaxii baa fasakhmaya. Ila milku waan soo marnay, horaan usoo marnay milkul yamiin iyo nikaaxa, maxaa xoog badan? Milkul yamiin. Marka nikaaxii baa meesha ka baxaya. Marka taa waxaa sunno ah in la istibreeyo, laakiin waajib ma aha. Si ay u kala socmaan ilmaha ku guntamay milkul yamiin oo inta hadda intuu lahaanshaha hadda iyada uu leeyahay, iyo ilmaha oo markaa xor buu noqonaya, iyo ilmaha iyadoo zawje ah oo ku guntamay binikaaxin ku guntamay oo dee addoon noqonaya, ninkii iyada lahaabuu addoon ayuu u noqonayaa. Si labadaa loo kala saaro ayaa yani ayaa la sunay. Laakiin qawigu muxuu leeyahay? Looma baahna, maxaa yeelay istibraha ikhtilaatul maa-ayn, laba biyo inay isku dheehmaan, nin hore manidii iyo nin dambe manidii ayaa la diidayaa, oo saasaa loo istibreynayaa oo loo hubsanayaa. Marka dee waxaana ninkan isagaa iskale, markay zawjada ahaydna isagunbay zawjo u ahayd, haddana isagunbay addoon u tahay. Qiil laakiin wuxuu leeyahay waa waajib, maxaa yeelay milkigii ayaa maaragtay soo cusboonaasoo milki cusub baa meeshii yimid. Laakiin waxaa laleeyahay milkigani faa'iide ma keenin, maxaa yeelay cilladu waxay ahayd istibraha keenaysay xuduuthu xalli tamatuc, ku raaxaysi xalaalnimadkii oo yimid. Dee haddana ku raaxaysi xalaalnimadkii ma imanina, markii horeba nikaaxa ayay xalaal ugu ahayd ee isbeddel unbaa dhacay, haddana milkulyamiin ayay ugu tahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walow malaka, hadduu soo mulkiyo, musawajatan, addoon la qabo, ow muctadatan, mid ciddo tirsanaysa ayuu soo mulkiyey, lam yajib, ma waajibo markaa iyadaa inuu istibreeyo. Fain zaalaa, alifta eeg hadda, fain zaalaa, yacni guurkii iyo ciddadii, yani waxaad u celisaa zawaajka iyo ciddada, alifta u celi. Fain zaalaa, guurkii iyo ciddadii hadday zuulaan oy meeshii ka baxaan, wajaba, markaa wuu waajibi fil adhari, qawi haddii aan qabano. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Ninbaa wuxuu soo mulkiyey oo uu soo iibsaday addoon la qabo, suuquu tegayoo addoon la qabuu soo gatay, ama addoon ciddo tirsanaysa oo la furay ama cidda tushuhu tirsanaysa ayuu soo mulkiyey. Ninka markaa iyada ah lam yajib istibraa'uha xaalan, markaa iyada ah inuu hubsado waajib kumaha, maxaa yeelay liannahaa mashghuulatun bixaqi alghayr, hayr xaqii ayay mashquul ku taho, midna waa la qabaa, midna nin kale ayaa ilaashanayo ciddadiisii ay ku jirtaa. Mashquulatun bixaqi alghayr, hayr xaqii ayay mashquul ku tahay. Laakiin hadday labadaasi zawlaan, fain zaalaa, alifta u celi, azawjiya waalcidda oo laga fahmay yacno musawajatan iyo muctadatanta ayaa laga fahmayaa. Marka zawjiyadii, naagnimadkii iyo ciddadii haddii meeshii yani ay ka baxaan, markaa wajaba, istibrihii buu waajibayaa. Maxaa yeelay waa lixuduuthi alxilli, xalaalnimad baa soo dariyo meeshii yimid, markaa in la hubsado waajib ayay noqonaysaa. Athaani, sababka labaad ee addoonta loo hubsanayo, Zawaalu firaashin, firaashkii zuulidiisa weeye. Nin bay firaash u ahayd, yacni qabay, can amatin, addoon uu ka zuulo. Addoonta oo marka firaash marka laleeyahay ama waa binikaaxin ama waa bimilki lyamiin. Athaani, sababka labaad, zawaalu firaashin, firaash zuulidii weeye, yacni naagnimadkii ama qabidii la qabay loo galmoonayay oo meeshii ka baxda. Can amatin ay ka zuusho, addoonta oo mawduucatin loo galmooday, ow mustawladatin, ama mid laga ilmo dhalay, bicitqin, bisababi citqin, xorayn sababteed ayuu firaashkii ku zuulay, ow mowtin, bisababi mowti sayidi, ama sayidkii yacni ayaa dhintay. Markaana in la istibreeyo ayaa waajibaysaa. Addoon oo loo galmooday ayaa firaashkii ayaa zuulay, ama mid laga ilmo dhalay ayuu ninkii wuu xoreeyey ama wuu ka dhintay. Addoon buu u galmoon jiray oo addoonnimo ugu galmoon jiray bimilkilyamiin, ama ilmahayba u dhashay, markaasuu deedna wuu xoreeyey ama wuu ka dhintay. Oo hadduu ka dhinta middan oo u ilmo dhashay horey ka xoroobaysaa, taa kalena iyadana, allahuma salli calaa Maxamed, mustawladadii ahay bicitqin aw mowtin, ama waa laga dhintay ama yacni waxaa tiraa waa la xoreeyey, waa loo galmoon jiray soo maaho, ama ilmahaba laga dhalay. Marka in la istibreeye ayaa waajibaysa addoonta iyada ah. Maxaa yeelay waxay la mid tahay zawaalu firaashi alxora almawduuca, naag xor ahoo loo galmoodoo la furay, soo cidda ma waajibi jirin? Haa, dee tii unbay la mid tahay. Saa darteed waxaa waajibi hal duhuri ama hal bil in lagu istibreeya, sida laga soo wariyey Ibnu Cumar, wax ku khilaafayna ma jira ayaa la yidhi, maaragtay. Allahuma salli calaa Maxamed. Amaa tii iyadoon loo galmoonin la xoreeyey, iyadoon loo galmoonin ayaa la xoreeyey, marka wax istibre oo taa laga rabo yani ma jirta weeyaan. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walow madad, hadday tagto, muddatu istibraa'in, hubsashadii muddadeedii, calaa mustawladatin, mid laga ilmo dhalay, huma actaqahaa, sayidkii uu xoreeyo, ow maata, ama uu ka dhinto, wajaba istibrihii wuu waajibi fil asaxi, qawi haddii aan qabanno. Tanna iyadana waa sidee? Walow madad muddatu listibraa'i, muddatu listibraa waa hal caado inay hesho, haddayna caado helinna hal bil, isagaa sheekhu inoo sheegi doone. Calaa mustawladatin, naag uu nin ka ilmo dhalayay oo addoontiisii oo mustawlado u ahayd oo ayaa waxaa tidhaahdaa muddatu istibraa ayaa meeshii ayaa tagtay. Marka muddatu istibraa waxay noqon kartaa in inta ilmo dhasho uuna taabanin, in ay hal caado hesho, in ay dumarka bilaha ay too hal bil, sheekha inoo sheegi doonee. Uma actaqaha, istibraha kadib ayuu deedna sayidkii ayaa xoreeyey ama wuu ka dhintay, wajaba calayha alistibraau mar kale filasaxi qawi haddii aan qaban. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa yeelay waa sida ciddadoo kale, sida ciddaduba ay u waajibaysa naag, allahuma salli calaa Muxamed, la istibreeyey oo hadda ilmo dhashay, haddii laga dhinta ama la furo, soo ciddada ma bilaabayso ko, taasoo kale un yaxna weeyaan ayuu leeyahay sheekhu, saasay ku cilaynayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Qultu, waxaan idhi buuri Imaamu Nawawi, walow istabra'a, hadduu hubsado, amatan, addoon, mawduucatan, oo loo galmooday, oo fa actaqahaa, deedna uu xoreeyo, lam yajib istibrihii ma waajibo, wa tatasawaju, way guursan, fil xaali, isla markaaba. Maxaa yeelay ida laa tushbihu, ma shabahdo, mankuuxatan, mid la qabo. Wallaahu aclam. Halkana sheekhu muxuu inoogu sheegayaa? Tii hore waxay ahayd mustawlado, naag laga ilmo dhalay oo deedna sayidkeedii intuu istibreeyey uu xoreeyey ama ka dhintay, mar labaad baa la istibreyn baa nidhi. Maxaa yeeley waxay shabahdaa, maadaama laga ilmo dhalay oo mustawlado ay ahayd, waxay shabahdaa naagaha la qabo oo kale. Naagaha la qabo iyagoo la istibreeyey haddii oo laga dhinta ama la furo, ee dee ciddadii unbay geli jireen. Iyaduna waa saas oo kale. Tan marka way ka duwan tahay. Walow istabra'a mawduu'atan, miduu u galmoon jiray laakiin mustawlado aan ahayn, ilmo uma dhalin, addoon bay ahayd uu u galmoon jiray, ilmana uma dhalin, markaasuu deedna wuu istibreeyey, hal mar bay caadootay, muuna taabanin, fa actaqahaa, markaasuu xoreeyey, lam yajib istibraha in la soo celiyo waajib maaha. Wa tatasawaju fi lxaali, isla markaaba way guursan. Marka masaladan iyo taa hore mustawladada waxaa uu kala farqiya, Sheekhaa sheegay ida laa tushbihu, tan oo mawduu'ada ah een ilmo dhalin ma shabahdo, mankuuxatan mid la qaba ma shabahdo, laakiin taa hore way shabahdaa, taa hore iyadu way shabahdaa. Wallahu aclam. Saasay ku kala duwan yihin. Wayaxrumu waxaa xaaraana taswiiju amatin, addoon in la guuriyo, addoonta oo mawduucatin loo galmooday, iyo wa mustawladatin mid laga ilmo dhalay, qabla alistibraa'i intaan la hubsanin. Maxaasaa loo yeeli? Lianlaa yakhtalita, inayna isku darsamin, almaa-aani labadii meni, ninkii hore menidiisii ee u galmoon jiray haddii horey laga meheriyo iyo ninkan dambe si ayna isugu darsamin hee ayayna maaragtay ayayna u banaanayn. Addoon oo loo galmoodo in la guuriyo ama addoon nin uu ka ilmo dhalo in la guuriyo qabla alistibraa, intaan la hubsanin oo waxa inoo iman doona aan lagu hubsanin, ma banaano. Ciladana sheekhaa sheegay, lianlaa yakhtalita al maa-aani. Laakiin in la iibiyo way bannaan tahay, maxaa yeeley iibkiiyo way kala duwan yihiin. Ilan iibku ma keenayo in horey looga galmoodo, yacni ma keenayo, laakiin guurku wuxuu keenayaa in horey looga galmoodo ayuu keenayaa. Walow actaqa hadduu xoreeyo ninkii mustawladatahu, addoontiisii uu ka ilmo dhalayuu xoreeyey, falahu ninkaa waxaa u sugnaaday nikaaxuhaa inuu guursado bilaa istibraa'in, isagoon istibraynin, fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Addoon mustawlada ah oo ilmo u dhashay ayuu xoreeyey oo yidhi xor baa tahay, maxaa dhimashadaydaba ka sugi, ilan markuu dhintay xoroobi lahayd, xor baa tahay buuri. Ninkaasi falahu nikaaxuhaa bila istibraa, isagoon istibraynin inuu guursado wuu heli karaa. Sida ay u bannaan tahay naag adi kaa cidda tirsanaysa oo ciddadaadii ku jirta laakiin aadan soo ceshan karin inaad guursato, ciddatul khayr markay ku jirta ayaadan soo ceshan karin, ayaadan guursan karin, laakiin adiga ciddadaada markay ku jirto waad guursan kartaa. Allahuma salli. Marka taasoo kale la mid tahay, maxaa yeelay dee wax isku qasmaya ma jiro. Ninkii markii horeba milkul yamiin ugu galmoon jiray unbaa haddana binikaaxin ayuu ugu galmoonayaa. Marka ciladii ahayd yakhtalitu almaa-aan, labadii biyaha isku darsamaya ayaa meeshii ka maqan, oo markaa saas darteed bay xalaal ayay u noqotay. Walow actaqahaa mustawladadii hadduu xoreeyo, ow maata ama uu dhinto, wa hiya musawajatun iyadoo la qabo, fala istibraa'a, istibra ma jiro. Allahuma salli calaa Maxamed. Masalada iyada ah, walow actaqahaa ow maata, damiirka xaggee celi? Mustawladadii. Addoon baa ilmo u dhalaysay, markaasuu addoontii buu xoreeyey ama wuu ka dhintay, wahiya musawajatun iyadoo la guuriyey. Ilan waa la guurin karaa mustawladada inta la istibreeyo, sida naagta furtaba loo guurin karo, loo guursan karo, ayaa tan ilmaha kuu dhashayna inta la istibreeyo, saan hadda soo sheegno oo mustawladadiiyo mawduu'ada in la guuriyo ma banaana qabla alistibraa baa la yidhi, laakiin bacda alistibraa way bannaan tahay. Marka mustawladadiisii intuu istibreeyaa nin kale ayaa guursaday, allahuma salli calaa Muxamed, markaasuu xoreeyey iyadoo la qabo, ama wuu ka dhintay ama wuu xoreeyey, labada ilan waa isku mide. Fala istibraa'a, markaa la istibreyn maayo, maxaa yeelay liannahaa gayru firaashin lisayidi, haddee sayidkii firaash mayna u ahayn, nin kalaa qaba, ninkiina sidii unbuu u qabaa, wax isbedelay ma jiro. Midda kale, istibruhu muxuu keenayey? Wax xalaala inuu meeshii yimaado. Hadda dee haddii la istibreeyo xalaal ma noqonayso, dee nin kalaa qababa, saa darteed wax istibre oo loo baahanayo ma jiro. Su-aal baa imanaysa: istibre, istibre, istibre unbaan soo lahayn intii cashirka aan soo wadno oo dhan. Maa huwa alistibraa? Inkastoon xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu sheegay, waa kana, bal hadda dhegeyso. Wa huwa istibruhu biqar'in, waa hal duhri. Wa huwa qar'igu xaydatun, waa caado, kaamilatun oo dhammaystiran, filjadiidi haddii aan qabanno, yacni caadadaa kadib inay daahir noqoto. Wa daatu ashhurin, kuwa bilaha u saaxiibka ana, bishahrin, hal bil weeye. Wa fii qowlin bihalaahatin, saddex weeye. Wa xaamilun, mid uur leh taasoo masbiyatun lasoo qafaashay, ow zaala canhaa firaashu sayidin, sayd firaashkii uu ka zuulay, biwadcihi, ilmaha isaga ah inay dhasho un weeye. Allahuma salli calaa Muxamed. Istibruhu waxaa weeyaan buu idhi, yana hal caado oo kaamil ah yacni inay hesho, maxaa yeele xadiidkii inoo soo hormaray baa muxuu ahaa? Walaa xaa'ilin xataa taxiida xaydatan, mid golmadhana in loo galmoodo maaha ilaa hal jeer ay ka caadooto. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka caado dhammaystiran.
Yacni inay caadooto ayaa la doonayaa. Hadday ku dumarka bilaha tirsada ay yihiin, oo ama waa mid yaroo sagiir ah ama waa mid oo quusatay, iyadana bil weeyaan waxa lagu istibraynaya. Maxaa yeelay sida qaalibka dumarku bishii kama khaali noqdaan xayd iyo duhri. Marka maadaamayna iyagu caadoonaynin, hal bil yacni ayaa looga dhigay ayay noqonaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Walow mulikad, haddii la mulkiya addoontii, bishiraa'in, iib haddii lagu soo mulkiyo, faqad sabaqa, waxaa inoo soo hormaray, an la istibraa'a, istibre inuuna jirin, fil xaali, markaa iyada ah. Taa ayaa inoo soo hormartay. Sheekhu marka muxuu ku yidhi? Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wain mulikat bishiraa'in, tee shire lagu soo mulkinayaa? Xaamiladii, naag oo uur leh oo nin uu uureeyey ama wadi oo shuhube ah sababtii ku uuraysatay ayaa lasoo iibsaday oo bishiraa'in baa lagu soo mulkiyey. Faqad sabaqa an la istibraa'a fi lxaali, waxaan casharka dhexdiisa kusoo sheegno inoo soo hormartay an la istibraa'a, in aan hubsasho lagu samaynaynin, fil xaali, isla markaa iyada ah, ee inay istibruhu inuu noqon doono uun bacda zawaali nikaaxi aw ilciddati, hadday muctado ahayd ama nikaax ay ku jirtay, markii nikaax iyo ciddadu ay zuulaan ka bacdi markaa in la istibreynayo ayaa maaragtay ayaa inoo soo hormartay. Haddana yani waa sidii uuna tii uun la soco buu sheeku leh. Allahuma salli. Qultu, waxaan idhi Imaam Nawawi: yaxsulu, wuu xasili, alistibraa'u, hubsashadii, biwadci xamli zinan, uurkii zinada oo ay dhasho ayuu istibrihii ku xasilayaa, fil asaxi haddii aan qabanno, wallaahu aclam. Addoontu hadday ahayd addoonoo uur leh oo uurkaana uu zine u ahaa, deedna ay dhasho, istibrihii wuu xasilay, sida Imaamu Nawawi uu leeyahay, siyaadadiisay ka mid tahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Hadday tahay weeyaan dumarka aan caadoonin iyagoo uur leh, kuwa aan caadoonin haddii ay tahay weeye. Maxaa yeelay buu leeyahay Imaamu Nawawi, waa liidlaaqi alkhabari, xadiidkii nabiga ee yidhi naag uur leh oo looma galmoonayo ilaa ilmaha ay dhasho, dumarkii lasoo qafaashay, kaas ayaan waxba ku qaydin. Midda kale, walilbaraa'ati, ujeeddada meesha laga lahaa in la hubsado in ilmogaleenkeedu wax ku jiriya in kala weeye. Dee marka ilmo dhashayna waa la hubsaday inuuna ilmogaleenkeeda waxba uuna ku jirin. Markaasaa waxaa la yidhi oo ciddadii kuma go'ayse naag oo uur leh oo uur oo zine ah, allahuma salli leh, haddii ninkii ka dhinto, dee uurkaa zinada ah ciddo ma noqonayo. Seebay maxay tan ay u noqotay? Way kala duwan yihiin baa layidhi. Maxaa yeelay ciddadu waxay gooni la tahay bimasiidi ta'kiidin, aad baa loo sii adkeeyey, sida addoommaha la kala gadanoo kale iyadu yacna ma aha weeye, way ka duwanta, taasaa u kala farqiya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walow madaa, hadduu tago, zamanu istibraa'in, hubsashadii zamankeedu, bacda almilki, milkiga bacdigii, iyo wa qabla alqabdi, guddoonka ka hor, xusiba, waa la xisaabin, in malaka, hadduu kusoo mulkiyay, biirthin, dhaxal, wakadaa shiraa'in baa lamida, fil asaxi, qawi haddii aan qabanno. Laa hibatin, hibadii haddii uu kusoo mulkiya maya, oo iyadu way ka duwan tahay wey. Muddadii oo istibraha ee ahayd ilmaha dhalidiisa, ama waxay ahayd halka caado ama halka bil ahayd, ayaa waxay tagtay markuu qofkii soo mulkiyey addoontii, laakiin uuna weli guddoomin ayay muddadaasi dhammaatay. Waa la kala eegayaa waxaanuu wax ku soo mulkiyey. Haddii ay tahay dhaxal, hee, waa la xisaabayaa oo way u jirtaa. Maxaa yeelay waa liquwati lmilki bih, dhaxalka in wax lagu mulkiyo biduuni khiyaar ayuu milkigaaga yacni ayuu soo gelayaa. Walidaalika, saa darteed ayaa in la beeciyo wixii aad dhaxashay adoon weli guddoominba ay u asaxaysaa, oo isagu xoog uu ka xoog badan yahay wixii iibka aad kusoo mulkisay. Taa waa khilaaf la'aan. Wakadaa shiraa'un fil asaxi, maxay odhan jireen wadaadadu? Kadaa minhaaj khilaaf ma gudbo. Fil asaxidu waxay u taallaa kadaada inta ka dambaysa. Yacni shire haddii lagu soo mulkiyo ama waxyaalaha kale wax lagu mulkiyo mucaawadaadka ah, taa iyaduna waa saas oo kale, laakiin khilaaf baa ku jira. Fil asaxi baa lagu yiri. Maxaa yeeley waa litamaami lmilki bihi wa luzuumihi, milkigii waa taam wuuna laasimay. Saa darteed milki daciifaba ha noqdee, yani waxa weeye wuu go'ayaa, istibrihii waa asaxaya. Laa hibatin, hiba wixii lagu soo mulkiyey maya.
Maxaa yeelay hibada isaga bacda qabla alqabdi la xisaabi mahayo istibraha, maxaa yeelay waa litawaqufi lmilki fiihaa calayhi cala alqabdi. Iyada hibada waxay ku laasimtaa inuu qofku mulkiyo, inuu guddoomo. Intaadan weli guddoomin ma laazimin, qofkii wuu ka noqon karayaa oo maadan mulkiyin. Saa darteed taa iyada ma asaxayso dheh. Walow ishtaraa, hadduu soo iibsado qofkii, majuusiyatan, addoon dabcaabuda oo faxaadad ay caadooto, uma aslamad, ay islaamto, lam yakfi, kuma filla. Nin baa muxuu soo iibsaday? Addoon oo dabcaabuda. Marka addoon dabcaabuda ileen uma bannaano inuu u galmoodo. Allahuma salli calaa Muxamed. Ama murtado ama mid oo sanam caabuda. Markaasuu deedna faxaadad way caadootay, huma markay caadadii dhammaatay ka bacdi aslamat, way islaantay, lam yakfi, caadadii hore kuma filla. Allahuma salli calaa Muxamed. Maxaa yeelay caadadii hore xilli xalaalnimad lama cidhbinin oo kama dhalanin inay xalaal u noqoto. Waxaa la doonayaa istibraha saxda ah waa midka uu la cidhbinaya xalaalnimad ay isagii xalaal u noqonayso. Saa darteed maadaama majuusi ay ahayd ama wathani ay ahayd ama murtado ay ahayd, caadadii lama cidhbinin inay xalaal u noqoto. Saa darteed hadda ayay xalaal u noqonaysaa kol hadday muslimtahe. Waa in maaragtay, allahuma salli calaa Muxamed, la hubsada mar labaad ayay noqonaysaa. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, alistimtaacu, raaxaysi, bilmustabra'ati, addoontii la hubsanayey ee hubsiga ku jirtay, ama soo mulki ama ha lagu siiyo, taa yacni ayaa in lagu raaxaystaa xaaraana. Ilaa masbiyatan, mid oo lasoo qafaasho xoog lagu soo qabsaday inay tahay mooyeen. Fa yaxilu, waxaa xalaala, hayru wadin, wixii galma aan ahayn ayaa xalaala. Waqiila, waxaa la yidhi laa, oo galmadu xitaa yacni xalaal uma ahaa. Addoontii muddada iyadee la hubsanayo in lagu raaxaysta ma bannaano, xataa eegmo inuu eego yacna ma bannaano, oo bishahwatin uu eego ama uu u taabto ilaa ay muddadii istibruhu ka tagto. Maxaa yeelay maxay kuu jiidaysaa? Haddii uu taabto waxay u jiidaysaa galmadii, galmadaasina waa xaaraan. Saa darteed midda kale waxaa suurtagala inay uur leedahay oo nin kale ay uur u leedahay, marka oo waa in la sugo ayay markaa noqonaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Ilaa masbiyatan, mid lasoo qafaashay jihaadkii inay tahay mooyeen, oo taa iyadu waa xalaal wixii wadi galma aan ahayn. Maxaa yeelay waxaan galmad ahayn xaaraan maha, liannahu sala allahu calayhi wasalam lam yuxarim minha gayrahu. Alaa laa tuuda'u, xadiidkii soo ma ahayn, looma galmoonayo ilaa ay dhashata ilmaha uurka ku wada, ta kalena ay caadooto, ayuu yihi nabig alay slm. Galmada ayuu nabigu ka hadlay. Saa darteed ayaa maaragtay ayna xaaraam inta kale ayna u ahayn wixii kale. Midda kale, maca ghalabati imtidaadi alacyun walaydi ilaa masil iimaan siyama alxisaan, haddii oo dumarka lasoo qafaashayna dee indhaha ayaa maaragtay eegay. Midda kale waxaa la wariyey Ibnu Cumar, Cabdullaahi bin Cumar radia allahu canhuma, qabala amatan waqacad fii sahmihi, addoon oo isaga ku dhacday qorigiisa ayuu dhunkaday. Lamaa nadara cunuqaha, markii qoorteedii uu eegay, ka ibriiqi fidatin, iyadood mooda jalamad ama kildhi qoorti oo fido ah, qalin kildhi oo fido ah oo kale iyadood moodo qoorteeda, yacni quruxda markuu eegay, falam yatamaalak asabra can taqbiilihaa, inuu dhunkado muuna iska hananin. Wannaasu yanduruunahu, dadkuna way eegayeen. Walam yunkir calayhi axadun, qofna kuma inkirin meeshii lagu qeybiyey nafteedu ku dhunkaday. Rawaahu lbayhaqiyu, xadiidka Bayhaqi ayaa wariyey. Marka wixii galmo ah unbaa midda jihaadka lagu soo qafaashay unbaa xaaraanaa. Waqiila, waxaa la yidhi laa yaxilu tamatucu bilmasbiyati. Qiilkani wuxuu leeyahay kuwa lasoo qafaashay in lagu raaxaysta ma banaano. Culimo fara badan baana qiilkan yani ayaa u gargaartay. Allahuma salli calaa Muxamed. Waidaa qaalad, hadday tidhaahdo addoontii, xiltu, waan caadooday oo hadda xalaal baan ku ahay, sudiqad, waa loo rumayn. Maxaa yeelay lin xaggeeda unbaa laga ogaan karaa. Walow manacad asayida, sayidkii hadday u diiday istimtaacii, oo faqaala uu yidhaahda akhbartinii, waxaad ii sheegtay, bitamaami listibraa, hubsashadii inay dhammaystirantaad ii sheegtay, sudiqa, waa loo rumayn, isaga ayaa loo rumaynayaa weeye.
Addoontii hadday tiraa waan caadooday la istibreynayay, waa loo rumaynaya. Maxaa yeelay dee meel kaloo laga ogaado ma jiro. Bilaa yamiinin, dhaar la-aan ayaa loo rumaynayaa. Addoontii hadday sayidkeedii u diiddo inuu ku raaxaysto oo deedna uu yidhaahdo xalaal baad ii tahay, maxaa yeelay waxaad ii sheegtay inuu istibrihii dhammaystirmay, sudiqa, waa loo rumayn. Laakiin isagu wuu dhaaranayaa, inuu dhaartay inay u sheegtay inuu istibrihii dhammaystirmay ayaa loogu ayaa maaragtay yuu ku dhaaranaya, isagu uu ka duwan yahay. Walaa tasiiru, ma noqoto, amatun addoon firaashan ilaa biwadin, galmo mooye. Fa idaa waladad, hadday dhasho, lilimkaani min wadihi, galmadiisii wax suurtagal ka ah hadday dhasho, laxiqahu, wuu haleelayaa oo ilmaha isaga ayuu ku abtirsanayaa. Addoontu waxay ku noqotaa un firaash oo sayidkeeda ay ugu noqotaa galmo. Inuu u galmoodo ayaa la odhanayaa waa firaashkiisii. Meesha laga odhanaya waa naagtiisii, sawjadiisii, ayaa tanna la odhanayaa waa firaashkiisii ayaa la odhanayaa. Ee wixii galmo ka soo hadhay yacni firaash kuma noqonayso. Haddaba hadday ilmo dhasho, ilmahaana ay suurtagal ka tahay min wadihi, galmadiisii, oo marka galmadiisii iyo ilmahan inta u dhexaysay 6 bilood iyo laxdataan, 6 bilood iyo 2 laxdo yani ay gaadhaysa, laxiqahu, ilmahaasi uu haleelayaa. Allahuma salli ala. Maxaa yeelay liannahu sala allahu calayhi wasalama alxaqa alwalada bizumcata bimujaradi alfiraash. Saxaabigaas ayaa nabigu wuxuu haleeshiiyey ilmihii bimujaradi alfiraash, inuu u galmoon jiray oo keliya ayuu yani ayuu ku haleeshiiyey. Walow aqara, hadduu qiro, biwadin, addoontan inuu u galmooday, oo wanafal walada, ilmihii uu inkiroo yidhaahda anigu ilmahase ma dhalin, laakiin anigu waan u galmooday, oo wadacaa, uu sheegtay, istibraa'an, inuu hubsaday, lam yalxaqu, haleeli mahayo cala almadhabi qawi haddii aan qabanno. Ninkii wuxuu yidhi addoontan anigu waan u galmooday, laakiin ilmahan ma dhalin. Addoontan waan markaan u galmooday kabacdi waan istibreeyo, hal caado ayaan ku hubsaday. Lam yalxaqhu alwaladu cala almadhabi. Maxaa yeelay Cumar iyo Zayd binu Thaabit, Cabdullaahi binu Cabaas radia allahu canhum nafow owlaada jiwaarin lahum bidalika. Addoommo ay lahaayeen oo caruur la yimid ayay caruurtii diideen arrintaas sababteed. Saa darteed ka ayaa laga qaadanayaa. Allahuma salli calaa Muxamed, oo daliil u noqonaysa. Allahuma salli calaa Muxamed. Waqiila, waxaa la yidhi yajibu xalafa, wuu dhaaran awe hadda. Fain ankarad hata, fain ankarad, hadday inkirto, alistibraa'a, inuu hubsaday oo maadan i istibreynin ay tidhaahdo. Fain ankara, masaladian weli daba socona. Fain ankarad, hadday dafirto, alistibraa'a, inuu hubsaday oo caado uu ku hubsaday, xullifa, waa la dhaarin ninkii, ana alwalada laysa minhu, ilmahan inuuna dhalin ku dhaaraa la odhan. Waqiila, waxaa la yidhi yajibu, waxaaba waajibi, intaa kuma fillee, tacaruduhu, inuu u banbaxo, lilistibraa'i, istibrihiina dhaarta dhexdeeda inuu ku sheego. Addoontii hadday tidhaahdo maadan i istibreynin, oy tidhaahda ilmahan isagaa dhalay, wuu dhaaranayaa. Wuxuu ku dhaaranayaa weladkani inuuna isagu dhalin ayuu ku dhaaranayaa. Sida oo inuu markaa istibrihii uu dhaarta dhexdeeda ku sheego waxba yacni waajib ma, maxaa yeele ujeedada weyni waa ilmahan uun. Markol hadduu yidhaha ilmahan maana dhalin, warku waa cadyahay. Qiil muxuu leeyahay? Yajibu tacaruduhu lilistibraa, waa inuu yidhaahdo ilmahan maana dhalin waana istibreeyey, si oo maaragtay arrinteeda ilan iyada istibrihii bay inkirtay, si yacni waxay inkirtay uu isagu u sugo inuu u banbaxo ayaa waajiba ayuu qiil ku leeyahay. Walow idacad, hadday sheegata addoontii, istilaadan, inuu ka ilmo dhalay, oo fa ankara, uu inkira, aslal wadi, wa hunaaka waladun, halkaasina ilmo uu yahay, lam yuxallaf, la dhaarin maayo cala saxiixi qawi haddii aan qabanno. Addoontii maxay sheegatay? Walow iddacad istilaadan, addoontii baa waxay tidhi ninkan ilmahan isagaanu dhalay. Waa addoon, addoomuhu waxbay ka dhib badnaayeen. Walow iddacad istilaadan, waxay tidhi ninkan ilmahan isagaanu dhalay. Isagiina muxuu yidhi? Ilmahan iskama daaye, umaba galmooninba. Fa ankara asla alwadi, galmada asalkeedii hore ayuu inkiray. Hunaaka waladu lam yuxallaf, La dhaarin maayo, yani ilmahaasi ma haleelayo. Maxaa yeelay waa licadami hubuuti alfiraash, kol hadduuna meeshii uuna firaash uuna ayaan jirin cala saxiixi qawi haddii aan qabano. Marka weladka isaga ah, isagu wax wilaayo iyadu ay ku leedahay, iyadu wakiil kama noqon karto oo naa'ib kama noqon karto weladkan. Saa darteed, allahuma salli calaa Muxamed, waxba la dhaarin maayo. Lam yuxallaf, ninkaa la dhaarin maayo. Walow qaala, hadduu yidhaahdo masaladii iyada ahayd, wati'tuhaa wa cazaltu, waanu galmooday laakiin waan ka siibay, marka biyuhu ay soo dhowaayeen ayaan bannaanka ku daadiyey, laxiqahu, ilmuhu wuu haleelayaa fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Haddii yacna sidaa uu yidhaahdo, galmadii uu qiro oo sidaa uu xujo ka dhigto, ama uu yidhaahdo kiniinkii ka hortagaan siiyey, taasoo kale laga dhegaysan maayo. Maxaa yeelay biyuhu markan uu casliga la imanayo waxaa la arkaa isagoon dareemaynin in maaragtay ay meeshii ay galaan oo ayaa dhici karta isagoon dareemaynin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.